War cadow ayaa doonaya, cid kastay ogsoon tahay, taariikhdiina la bedelayaa, wax kasta ayaa. Annagana waxaan ku mashquulsanaha keliya mawlid ma la dhigi karaa in lama dhigayo.
Cusmaan Usuli oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka qaybgalayay shirweynaha culimmada ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Ugu horeyn, shiikha ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay shirka u socda oo ay qaadaceen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay in arrintan laga habboonaa, maadaama uu shirku yahay mid wadatashi ah loogana hadlayo xaalka dalka. Shiikha ayaa sidoo kale baaq u diray guud ahaan culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay u nasteexeeyaan siyaasiyiinta waddanka. Aan ka badbaadino booskii ambiyada ayaan ku jirnaa. Waxaan arkaynaa maamul goboleedyo dhahaya shirka waan qaadacnay, ayuu yiri Sheekh Cismaan Usuli. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in culimmada Soomaaliyeed looga baahan yahay midnimo si looga gudbo khilaafaadka dhexdooda ah. Warcadow ayaa nagu maqan, taariikhdeena ayaa la bedelayaa, annagana waxaan ku mashquulsannahay keliya mawlid ma la dhigi karaa iyo ma la dhigayo, ayuu ku daray hadalkiisa shiiqan. Shirka Muqdisho ka socda ayaa waxaa ka hor yimid culimmada Ahlu Sunnah iyo sidoo kale maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu sheegay inay gebi ahaanba xiriirka u jareen wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal hore uga soo baxay Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug waxay caddeyneysaa inaysan jirin cid ku matasha shirka Muqdisho ka furmaya, kaasoo uga socda culimmada. Waxayna sidoo kale sii raaciyeen inaysan shirkan waxba kala socon Galmudug, waxayna ku dhawaaqaysaa inay gebi ahaanba joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kale Koonfur Galbeed ayaa iyaduna sheegtay inaysan qeyb ka ahayn shirka culimmada Soomaaliyeed ee ka socda Muqdisho, islamarkaana aanu qusin qodobada ka soo baxa. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay culummada Ahlu Sunna wa Jameeca iyo sidoo kale Robow Awo Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya.